Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka ku duugay xeerka siyaasadda difaaca Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NDAA ee sumadiisu tahay H.R. 2670 ee Somaliland ay qayb ka tahay. Xeerkan oo maaliyadiisu gaadhayso 886 bilyan ayaa xeerkii ugu horreeyay si cad u sharaxaya iskaashiga dhanka milatariga iyo amniga ee Maraykanku doonayo inuu la yeesho Somaliland, iyada oo qodobada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin taageerada dhaqaale ee la siinayo Ukraine iyo in Shiinaha dib loogu riixo Asia. Xeerkan ayaa lagu caddeeyay sida ay Maraykanka uga go'an tahay inuu si toos ah ula shaqeeyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, Badda Cas iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyada oo laga faa'iideysanayo dekedda weyn ee caalamiga ah ee Berbera iyo madaarka Afrika ugu dheer oo isna ku yaala madaarka Berbera. Marka laga tago in Maraykanku uu doonayo inuu saldhig milatari ka samaysto magaalada dekedda ah ee Berbera si uu ugala socdo danihiisa istaraatiijiyadeed iyo kuwa milatari iyo kuwa amniba, waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ku tala jirtaa sidii ay dekedda Berbera ugu adeegsan lahayd inay ka dejiso mucaawinooyinka ay gaadhsiinayso dalalka Geeska iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Sida ku cad warbixinta ka soo baxday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, xeerkan oo ka kooban ku dhowaad 3100 ayaa lagu qeexay sidan: 1. Maadaama oo Somaliland ay leedahay deked weyn iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Berbera ee xeebta ah, ee ay ku taallo goob juqraafi ahaan muhiim ah oo ku taalla Geeska Afrika. B. Ay la jaar tahay marin-biyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sidaa daraaddeed ay gacan ka geysan karto ujeedooyinka milatari ee Maraykanka, taasina ay Maraykanka u saamaxayso inuu si toosa ula macaamilo Somaliland, islamarkaana uu u adeegsado dekedda Berbera inay noqoto meel laga galo Geeska Afrika, islamarkaana fududeysa howlaha qaybinta gargaarka ee Geeska Afrika iyo dalalka shisheeyaba. 2. In wasaaradda gaashaandhiggu warbixin ka keento doorka ay dowladda Shiinuhu ku leedahay hurinta xasarada gobolka Sool ee Somaliland. 3. Guddiyada Senetka iyo Koongareeska ee ay khusayso arrintan ayaa daraasad ka sameeyey sida joogitaanka Maraykanka ee Somaliland ay gacan uga geysan karto. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkii hore meel marisay heshiiska iskaashiga Somaliland ee Maraykanka ee sanadka 2023, kaasoo dowladda Maraykanka u oggolaanaya inay si toosa ula macaamisho Somaliland, islamarkaana ay saldhig milatari ka samaysato magaalada dekedda ah ee Berbera. Waa Cabdixakiim Fiin, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.